Weyne dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa
Ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Waa barnaamijkii Daldhis oo Soomaaliya Cable idinkugu talagalay inuu ku booriyo kuna dhiirigeliyo dibudhiska ballaaran ee dalka ka socda. Waxaanu leenahay, haddii aad tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, goobtu way kuu furan tahay. La soo xiriir barnaamijka kan Daldhis.
Midka daacadda u abaale, wadaniga dadaalaale.
Waxaanu kaloo daawadayaasha ka codsanaynaa, haddii aad haysay sawirro iyo muuqaallo qurux badan, nala wanaag, hana iloobin magacaaga iyo meesha aad muuqaalkaas ka soo dirtay. Ahmiyadda barnaamijku waa dhiirigelinta iyo boorinta samaha iyo horumarka iyo wanaagga waddanka. Waa Daldhis, galab walboo Jimcaha 6da maqribnimo UK time ama 8da fiidnimo Soomaaliya time.
Midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel aad joogtaan baa kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeennii Daldhis ood alaaba galab walba oo Jimcaha aad xiliyadan oo kale aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay dadku dalkooda dhistaan oo boogahooda dhaydaan oo asaagood raacaan oo himiladooda hiigsadaan oo horumar u dhaqaaqaan, ayaan galab walba waxaanu ku soo qaadanaa shakhsi aan isleenahay alleelehe waa mudan yahay inuu soo fariisto gogosha Daldhis. Waa nagii nidhi, war ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii anfacaya? Macnaheedu ma aha mid dadaalay markaan leenahay nin inaanu ka hadlayno. Mid dadaashay ma tahay, walaalay gacalisoy, gabar Soomaaliyeeday oo danteedii ka adkaatay oo dalkeedii wax taraysa? Maanta su-aashaas waxaa ka soo jawaabtay Marwo Faadumo Jibriil oo ah madaxa hay-adda Adeeso. Faadumo Jibriil, wax yar haddaan taariikhdeeda idinkaga taabto, 1964-tii bay ka gudub ka guurtay waddanka, dalka Maraykanka waxbarasho u aaday. Wadamo badan oo Ingiriiska iyo Maraykanku yihiin ayay kasoo shaqaynaysay, laakiin waxay go'aansatay oo dhexda u xiratay inay dalkeeda degto, inay dalkeeda nolol u samayso, inay dadkeeda hormuud u noqoto oo tusto in ay noloshu macquul ka tahay, qurux badan in lagu noolaan karo waddankeeda. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa, bal aan ku wareejiyo iyadoo la kulantay ururka Dal Nuurshe oo iyagu qeyb ka qaata barnaamijkan Daldhis oo mar walba dhiirogeliya soona bandhiga quruxda iyo qiimaha uu dalku leeyahay. Guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug, Maxamed Yuusuf Tigey, ayaa la kulmay, warbixintana nooga soo diyaariyey.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa TV-ga Somali Cable. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa barnaamijka Daldhis. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa dhammaan intaana daawanaysa. Maanta aniga ayaa waxaan idinku deeqayaa inaan idiin soo gudbiyo barnaamijka Daldhis. Dal waxaa dhisa dadkiisa, dalna waxaa horumariya dadkiisa. Dalkan innagaa iskale, haddaynaan inagu dhisin cid inoo dhisaysa lama arko. Haddaynaan inagu wanaajin cid inoo wanaajinaysa lama arko. Haddaynaan inagu qurxin cid inoo qurxinaysa lama arko. Adduunka ma jiraan dal ay dowlada kala dhiseen. Ma jiro adduunka dad ay hay-ada dhiseen, dal ay hay-ada dhiseen. Dal walba waxaa dhisa dadkiisa, weliba waxaa dhisa dadkiisa aqoonta leh ee wax garanaya. Waa xil ina saaran qof walba oo Soomaaliya oo wax garanaya dalkan sidii dib loogu dhisi lahaa, cagihiisa loogu istaajin lahaa, dowladnimadiisii iyo sharaftiisiina loo soo celin lahaa, loona horumarin lahaa. Taana waxaa lagu gaari karaa in dadka la dhiso marka ugu horeysa. Dad dhisan baa dalkooda dhisi kara. Waxaa caaw marti u nahay oo aan la joognaa goobta la yidhahdo Durduri, beertan quruxda badan iyo horumarkan dalka laga sameeyey, khayraadkii dalka ku jiray iyo barwaaqadiisii laga soo saaray, Maama Faadumo Jibriil. Waxaan marka ugu horeysa leenahay horta waa tuma Maama Faadumo Jibriil? Marka inaynu baranno waxna ka ogaano waxa ay tahay iyadaan kusoo dhaweynaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa, soo dhowaada, ku soo dhowaada Durduri. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaad daba joogtaan bildhidhacaabka ka soo baxa meelo kolba meel wadanka oo rabtaan in aad ummadda Soomaaliyeed u bandhigtaan oo u sheegtaan in wax suurtoobi karaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Aniga haddaa i weydiisay qofka aan ahay, alxamdulilah, waxaan ahay marka u horeysa islaan Soomaaliyeed.
Waxaan ku dhashay buurtan aad maanta marayseen sii jeedkeeda, meel la yidhaaho Rad, oo aad iyo aad u dhir iyo kaneecabo badnayd. Kaneecadu meelaha aada qoyan bay had iyo jeer ku nooshahay. Waxay ahayd meel libax badan, meel habeenkii markaan seexanno anigu hooyaday iyo aniga keliyaan ahayna aan jees baanu ahayn aan ka maqalo ihdiisa iyo gurdankiisa. Waanaba jirtay intaan garanayo iyadoo noo libax intuu noo soo dhacay, hooyaday dhurwaa mooday oo qori xolod daba la dhacday oo neefkii kaga ridatay iyadoo moodaysa dhurwaa. Marka Allaha u naxariistee, dhulka quruxdiisii halkan baan waxaan degi jiray waqtiyadan oo kale inta xeebtu qabowdahay. Dadku waa la lugeyn jiray, marka waxay moodi jireen in dhulku kala fog yahay. Laasqoray iyo waxay isu jiraan saacad wax dhiman iyo Durduri. Waxay ii sheegtay hooyaday inay moodeysay markii baadiyahan Durduri la keenay in adduunka dabadiisa la geeyey. Wayna noqon kartaa, iyadu reer magaal bay u badnayd oo ahayd dabaqyadaa burburay oo Laasqoray bay ku dhalatay. Aabahayna reer baadiyuu ahaa halkan xeebtan jooga. Marka ay kululaatana buurtaas aad aragtid baa inta godadkeeda aan alaabta dhigano, awrtaydu afkay taqaanay, inta nalaga dejiyo baa la odhan jiray doo waa taa ogeyd, xejiso, gurguuro, iska jir. Markaasuu awrku waxaan garanayaa laan buu hadduu is yidhaaho waad leecaysaa, geed buu afka ku qabsan jiray. Marka waa intaan dariiqan Laasqoray iyo la samayn adduunyada. Aniga marka hooyaday haddii halkan ay anigu reer baadiyaha ku ahayn, aabbahay markuu hooyaday guursaday baa doonyuhu raacay, dooni buu la socday. Anigu markaan dhashayna waa gudbay oo wuxuu galay Ingiriiska. Wuxuu wadanka ku soo noqday markaan ilmahaygii curad umulayay uu iyimi wadanka ku soo noqday. Xaaladaas in haweenka inta la guursado ama hal ilmo dhalaan aanaba dhalan laga guuro oo badda la galo, mandaqadan way ku badnayd. Marka sidaa aawadeed anigu waxaan ahay gabadha keliya oo aabbahay ka tegey, hooyadayna ilmaha keliya ay ka tagtay baan ahaa. Oday walaalkaya baa Garowe jooga oo eedaday dhashay oo la yidhaho Maxamed Jibriil. Anigu waxaa xusuustaydii ugu horreysay oo igu samaysay maskaxdayda wax ku daabacday waxay ahayd xeebtan, buurtan iyo inta la yidhaaho dhulka gun weyn bay leedahay Durduri. Gunta waxa weeye haanta gunteedoo kale. Dhulka kale waxa isa saaran badi, haddaa Laasqoray iyo aragtid waxa isa saareen buurtii iyo baddii isa saaran, dal ma leh. Halkan gun weyn bay leedahay oo aada u kala fogoo la dego oo deegaana. Marka dhulkaas u dhaxeeya buurta ilaa halkan, buurtu markaa nooma ahayn deegaana, waxay ahayd dhul aanu ka gudubno. Daday deegaan u tahay waa jiraan, annaga nooma ahayn dhul aan kasii gudubno oo kasoo gudubno. Aakhirkii reer badiyahaygu markay halkana dariiqya weyday, adeeraday iyo waxay degan yihiin reer baadiyahayagii hadda waxay degan yihiin dhulka la yidhaaho Soolka. Dhulkan mandaqadanna Sool waxaa loo yaqaanaa dhulka u eg hawdka u eg, oo markii hore iyana dhirta badan iyo lahaa, haraadka badnaa, barkadaha lahaa. Dhulkaas oo isna daaq weynaa, sababto ah waxay ahayd dhulkii loo yaqaanay dhulka libaaxu amleeyo, dhulka biyuhu ku yar yihiin, dhulka dhuuga lagu xidhan jiray berigii hore oo aan la gaari jirin, maaragtay magaalooyinku ka fogaayeen. Haddana waa ogtihiinoo dhulkaas ama Sool ha lagu magacaabo ama hawd ha lagu magacaabo, dhulka noocaasa oo geelu ku badnaan jiray. Berkaduhu waxay isu jiraan tuulooyinka horta waxay isu jiraan 5 kilomitir siday u badan yihiin. Marka way xaalufeen, waana sii dhimanayaa dhulkaasu, dadkooduna wax badan kama damayn doono saan u malaynayo.
Dhulkaas ayaa dadkayga u guuray. Aniga marka dhulkaas ma xusuusni, waxaan xusuusnahay xeeb macag ama guban iyo gebi oo ah dhulka buurta ka sii jeeda. Dhulkaasaa ii yeedhi jiray anigoo yar. Waa dhulkii aan ku garaadsaday, waa dhulkii aan rabay markaan waxbarto inaan ku soo noqdo. Runtiina markaan imi anigu igama ahayn waxuu sameeya, waxay iga ahayd bal soo daawo, soo arag dhulkii quruxda badnaa, bal arag oo ka faa'iido oo xoolo ku yeelo oo baan lahaa. Markaan imi waxaan u imi saxraa. Waxaan garan waayay inaan Carabta saxraageedii joogo iyo inaan Soomaaliya joogan kala garan waayo. Waxaa ii yaab badnayd sida Soomaalidu u caashaqday inay deg deg u samaystaan saxraaga ugu u samaysadkiisu ugu dhaqso badan yahay oo boob ugu jiraan inay aad u samaystaan saxraa. Ilaa haddeerna way ku jiraan. Intaan ilaa maalintaan imina waxaa dadka aanu cilaaqaadkaygu ugu xun yahay waxaa weeye dadka dhuxusha shida oo u haysta aniguna inaan shaqadoodii iyo qaadkoodii aan ka soo horjeedo. Marka anigu haddaan dhulkan caashaqsanaa, waxay ila tahay anna waan caashaqsanaa, aabbahayna dhulkaan u caashaqsanaa. Markaan anigu dhashay wuxuu u gudbay Ingiriiska. Oday adeerkiisa oo dagaalkii koowaad iyo meelahaas galay Maraykan ayaa isagoo markab Ingiriisa la socda uu dhowr jeer galay New York, yuu wuxuu yidhi inaan soo galaan rabaa Maraykanoo. Odagiibaa markaa damiintay, Maraykan buu galay. Runtii aabbahay wuxuu noqday nin qadariya ama ku kalsoon Maraykannimadiisa. Wuxuu noqday nin si fiican u degay, si fiican uga shaqaystay, dadkiisi aan ilaawin, soo masruufo, wax soo tara. Laakiin waxaan u odhanayaa wuu ku qancay dad badan oo dadkiisiiya ayuu kaxeeyey. Marka waxaan dhahaa dadkii halkan wax nooga ahaan lahaabuu aabbahay maaragtay irid u gacan haadshay. Hadduu u gacan haadshay dad badan oo Soomaaliyana way isku barteen, maasha Allah. Isaga iyo laba oday oo kale oo ahalkiisa ahay oo ka horreeyey isaga oo joogay iyo dhowr kaloo niman ah. Adigu waxaa Soomaali joogta meelahaas waxaa ugu badnaa inta New York degan. Weliba meeshii dhulka markay tageen, dhulku waa kala xirnaa, caddaan iyo madow baa loo kala xirnaaya. Meel Harlem la yidhaaho madowgu u badan yahay bay deganaayeen. Meeshaas waxaa ugu iman jirayoo wax badan ay la qaban jireen, wax badan la qaban jireen, sida aabahay iiga sheekeeyey ama odayaasha awowayaasha ay iiga sheekeeyeen, dowladnimo doonkii Soomaalida. Nimanka halkaa iyagu la joogay oo visitka soo sameeyey dhowrka jeer oo ay ka caawiyeen, looyara ka caawiyeenoo maaragtay lacag badan ku khasiri jireen oo la seexan jirayoo ay sidii boqorada u soo dhoweyn jireenoo marka TVdu iyo meelahaas joogaan hudheelada ugu qaalisan oo iyagoo aana weligood gelin bay u ijaari jireenoo limousine, gaariyada dhaadheer oo maaragtay arosyada lagu qaado. Oday dareewal ahaa isagu intuu dharka dareewalada soo xirto buu gaariga intay soo ijaartaan ku kaxayn jireen si miidiyuhu u soo saaro dad madow. Dad badanina way ii sheegeenoo madowga ahoo dhulkaa degani oo aabbahay yaqaanay ee asxaab ahaayeen. Markuu i baray, waxaanu la yaabi jiray dadkan madow oo quruxda badanoo anagoo niyadda nalaga dilay ee TVda ka soo baxay oo UN-ta ka hadlaya oo xornimadoonka ah. Marka dadku waxay daawan jireen Xayla Salaase iyo oo iyagu nin aada u qurux badan oo smarta u arkayeen iyo Soomaalida iyo oo halkaa ka wada dacwiyaya oo iska soo horjeeda oo maaragtay bay aada u daawan jireen. Marka waxay odhan jireen niyaddayadii bay kor soo qaadeen in Afriki leedahay dad qurux badan, leedahay dad xorriyadoona. Marka runtii badi odaga Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariistay, bay aada saaxiib u ahaayeen oo.
Weliba qol wada seexan jireen inta uu joogo badi aabbahay, aadna isugu dhawaayeen. Intaan hadda Maraykan markaan tagona mar kasta waan raadin jiray aan tago inaan soo salaano. Annagana uu noo ahaa adeer fiican, anigii walaalkayba. Allah u naxariisto jannadii Allah. Cabdulaahi Ciise wax yar baan arkay, wax badan ma arag, laakiin sheekadiisa badan baan aabbaha iyo ka maqlay. Waayo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen wuxuu noqday safiir markii dambe. Markaasna dowladda Soomaalidu si u wagash wagash tahay. Wuxuu ii sheegay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen naftiisa, Allah u naxariistee, in aanu safaaradda joogi kareen haddaan Jaamac Ducaale markay lacag waayaan badayn usoo qaadeen, bangiga uga soo qaadeen. Jaamac Ducaale aabahay baa la odhan jiray. Marka magaca ugu dambeeyaa la qaataa Maraykan, Jaamac Ducaale Jibriil buu ahaa. Marka Jaamac Jibriil baa Maraykanku u dhihi jireen. Sidaas baan aniguna Faadimo Jibriil ku ahay. Dhaqanka Maraykanka yacni xogaagaa qaladka ah keenay, aniguna ma rabo inaan 10 magac yeesho, kaas baan iska wataa.
Waxbarashadaadii iyo Maraykanka goortaa tagtay iyo goortaa ka soo noqotay?
Waxaan tegey Maraykan waxbarashadaydii waxaan tegey 64-tii baan tegey. Waxaan ka soo noqday 68-dii. 68-dii aakhirkiisina halkan baan ku guursaday, Soomaaliya ku guursaday. Waxaa aakhirkiina aniga oo anagoo leh, aniga odagayga anagoo leh afar caruura ayaan haddana Maraykanna loo bedelay oo ciidamadiibaa ciidamada la yidhaaho af Soomaaliga way ga lunsan yaheed, siyaasadda ah oo safaaradda ku tirsan ayaa loo bedelay, xafiiskaasaa loo bedelay oo Maraykan. Saasaan dib Maraykan ugu noqday. Markaan Maraykanka imanayeyna waxaa jirtay aabbahay inuu wax badan iga cawday intaan Maraykan joogo, yidhi lacag badan oo ii baaqan lahayd baad khasaaraysaa, ardaynimo ajnabi waxa ku dhigane Maraykannimo ku dhigo, qaado sharciga. Waxaan ku dhahay ma rabo inaan marnaba warqadayda ku qoro inaan Maraykan ahay. Wuxuu yidhi waayo? Waxaan idhi maaha inaan anigu Maraykan nabcahay, ee waxa weeye Maraykan haddii aabbahay yimi oy ku dhegtay oo walaalka yimi oy ku dhegtay, qofka saddexaad ay ku dhegto noqon maayo. Marka mana rabo inaan caruur ku dhalo baan. Markaana inaan caruur dhali doono ma ogeyn. Waxyaalaha iska nabsiga badan, anigoo afar caruura wataan tegey oo diidan inaan Maraykan ku noolaado baan tegey. Alxamdulilah, kumaanaan khasaarin. Afartii caruur ahayd kulligood wax yimaada wadanka iyo wax u hilooba iyo wax deganba way leeyihiin. Laba ka midii beeraha halkaa ka samaysteen oo aan hadda u wadwadaa. Marka
Waa mahadsan tahay Maama Faadimo Jibriil. Maxaa kugu xambaaray inaad dalka Soomaaliya kusoo noqotid? Maxaad kala kulantay? Maxaadse dalkan intii aad joogtay ka qabatay? Iyadana noo soo koob.
Waddankan waxa ii soo jiiday waa idin sheegay, waxay ahayd dhalashadii aan ku dhashay iyo jacaylkii aan jeclaa. Tan qure maahayn. Waxaan markaan wax baranayay beer baan ku koray Hargeysa ah oo aniga abtiyada iyo waan la koray caruurahooda. Beertaasna wax badan bay dhulka i bartay. Markii aan imina way qasab noqotay qof walba meeshii uu ku abtirsanayay inuu tagana. Aan imina meesha u dayacan bayba noqotay. Marka meesha u dayacan de in haddaad wax qabanaysid wax ka qabato way tahay. Laakiin haddana meel kastoo Soomaaliya hay-addan inay ka shaqayso Horn Afrikaan u bixiyey. Markii hore waxaan ugu bixinayay inay meelaha Soomaali joogto o dhan ka shaqayso. Haddana siday u badan yihiin waa ka shaqaysaa, maasha Allah. Waxaan u malanaya Jabuuti un baanaan ka shaqayn. Waxaan wadan jacayl iyo macalimiintaydii khayr Allaha siiye, waxaan galay iskuulkii ugu horeeyey oo gabdhaha loo furo oo Ingiriisku furo oo Burco ahaa, oo ahaa mid loo hoydo oo lagu hayo caruurta lagu koriyo. Waxaa aad iyo aad macalimiintaydu noo bareen waktiga addoonsi baa lagu jiray in xorriyaddu waxay tahay. Waxaanu aad iyo aad u wada jeclayn Wadaniyadda dadka Soomaalida iyo dhulka Soomaaliga taasaa runtii i keentay. Halkana aan shaqo uga hayaa hadda, waxaan uga hayaa, waan retiray. Haddaan retiray, waxaan isku soo koobay inaan meesha aan rabo inaan dego wax ka qabto. Xeebahana waa la nacay, waa laga guuray, maadaama buurtaa dheeray ku dhararan tahay min Jabuuti ilaa Raaskaboni, ilaa labada badood meesha iska galaan Raas Casayr. Marka sidaas ayaan is idhi sanadaha kugu dambaysa maaragtay cimrigaaga bal xeebta waxgeli, in dhaqaalaha adduunyadu bixisaana ma yimaado xeebta. Hay-addan Maraykan baan ku asaasnay marka wacyigelin iyo udoodid Soomaaliya markii ay isku yaacday bay ahayd, oo badi Xamar iyo Baydhabo iyo majaaca iyo dagaal iyo wax daran loo dhimanayo. 91-dii baan asaasanay, anigii odagayga iyo dhowr qof oo kale oo Soomaaliyana caawinayay iyo dad kaloo ajnabiyaba. Haddaan asaasnay, aakhirkii waxaan istusnay in hay-addanu aanay wax badan qaban karayn haddii aanan anagu waddanka iman. Saas ayaan ku nimi. Labada caruuroo ugu yaryar baan soo kaxaysanay, saasaanu ku bilownay oo waddanka kusoo degnay. Maasha Allah, markii u horreysay waxaan abuuray tacliin la yidhaaho Pastoral Youth Leadership Program, oo ah waxbarashada dadka reer guuraaga ah ama reer miyiga ah. Dadkii tuuladaas Buraan joogay baa aada uga faa'iidaystay, wiilal iyo gabdhaba. Meelo kalena waa laga yimimi, wiilal iyo gabdhaba. Markaan ama Boosaaso tago ama xataa dibadda markaan tago, gabdhihii qalinka aan wax badan baraynay si ay u qabsadaan, waayo dadkaas qalin iyo warqad dhaqan uma laha, bay ku daloolin jireen badidood warqadda. Qaarkood UN-ta iyaba u shaqeeyaanoo markaan diyaaradda iyo raacaya baan isku aragnaa diyaaradaha UN-ta Garowe, meelo badan baan ku arkaa. Marka alxamdulilah, programkii hadda mar labaad North Eastern baa hadda aan isagoo aada u weyn laga sameeya, Adeeso ka samaysaa, Adeeso oo Horn Relief ka tagtay oo Adeeso noqotay. Haddana waxbaan joogaan South Sudan iyo Kenya iyo Soomaaliya oo dhan. Iyo waxyaalihii aan ku howlanayn odhan kari mayno waxaas baanu ku najaxnay, laakiin wax walba oo aanu samaynay waxaan ku faraxsanahay waxbaa ka hagaagay badi. Waxyaalaha aan ka shaqaynaynay muddada doora waxa weye dadka inaan u sheegno dhuxushu in ay wadankooda xaalufinayso oo noloshooda ay tahay maqas ay u haystaan noloshooda ku jarayaan. Waxaa iyaduna jirtay markii Soomaaliya ay weyday dowlad ilaashata, dadkii weliba dhalinyaradii xeebaha ayay ku waxaa soo galay dadku soo iibsaday ama hore u haystay huuriyo badan oo motorized ah oo ay ku kalluumaystaan, aragoosto iyo kalluumaysi iyo waxba waxyaalihii hore loogu gaajada dadka ka bi'iyey oo aada loo galay oo lagu shaqaystay bay noqotay. Haddii dhallinyaradu xeebaha timi oo aada uga shaqaysatay, waxaa markiiba laysku dhacay 2 sano, 3 sano intii markay xoogaa shaqaysteen, waxaa laysku dhacay, waxaa yimi caalamkii oo guuraya oo baddan dihin oo lagu magacaabi jiray shanta xeebood ama badood. Marka adduunyada reer walba ama wadan walba inta badda uu mas-uul ka yahay la eego, shanta ugu caafimaad qabtaa lagu tilmaami jiray wakhtigii Siyaadar. Dadku marka waa ogaa inaanay geli kari jirin meelaha maaragta, waxay ogaayeen meesha u jabtay sidii khasnad u jabtoo la boobayo ayaa caalamka maraakiibtiisii warshadaha lahaa ku soo jabeen badda Soomaalida, oo ah ta ugu dheer Afrika oo ta ugu oo dadkeedu ugu aqoon yar yihiin bad.
Kalluun haraaciyayay qabsan karaan Soomaalidu, laakiin kalluun dhowr mitir hoos u degay kama daba tegi karaan. Ilaa haddeer ma cilmigaana male, qalabkaana male, aalado ay ku ibsadaan aakhiradeeda badda aakhiradeedana ma yaqaaniin, ma haystaan, mana laha. Cilmigaasna xataa waktigii Siyaad Barre wax badan baa xoolaha laga qabtay, wax badan buu ka waqti dowladda Siyaad Barre xoolaha, korinta xoolaha iyo dhoofinta xoolaha laga qabtay, inkastoo weli iyagoo nool la dhoofinayay, laakiin badda ilaashada maahee lagama qaban, ka faa'iidaysta lama gelin. Marka waxay u furantay dad cilmigii haysta iyo aaladihii iyo wiilal xabado caata ahoo doonyo yaryar wata oo xoogaa batroolay badda hadduu ka go'o aan haysan supply u imanaya badda aanu jirin, oo xataa cilmigii ahaa haddii batroolku kaa go'o shiraaq hayso oo taago xataa aan garanay. Marka iska daa badda xaalufinteedii, iyagiina kalluunkaa lagu daray, waa la laayay dhallinyaradii. Waxay samaysteen warlord-o Soomaaliya oo xeebta u jooga oo ciidamo u qora. Wiilashii kalluunka laga eriyey baa qaarkood la qoray askar oo waxa la saaray maraakiibtii. Markabkaa wiilka Soomaaliya taagan wuxuu u tooganayaa wiilkii saaxiibkii ahay oo kalluumaysata ahaa shalay la wada ahaa baa la tooganaya hadduu rasaas soo furo. Isagiina shabagiisii waa la wada gooyey, huurigiisii waxaa suurtooday in markab kala jiirsiiyo. Dhibaatooyin badan baa ka dhacday, ilaa haddana way socotaa ilaa haddeer maanta, laakiin waxaa lagu jiraa waqti ay xoogaa hoos u dhacdo, xoogaa kor soo kacdo. Hoos u dhacayo kor u kacidduna waddanka inay ka tagaan maaha. Waxaa laga yaabaa meel inay ka yara guuraan oo xeebta dheer meel kale u guuraan, hadhow soo noqdaan oo halkan yimaadaan. Haddana waaba loo faaruqoyey dhallinyaradii, dhuxul bay galeen, waa ka soo baxeen, huuriyadii waa ka jajabeen, meelay ku xaraystaan ma laha, oo ma laha meelo la geliyo doonyaha yaryar ay galaan ma laha. Marka dhibaatooyinkaas, faqrigaas way isku xiran tahay. Waxaa iyana ku xiran qaadka, waxaa la yidhaahaa ku xiran dhallinyarada waxaasoo dhan ka soo shaqaynaysay oo dhuxusha shidaysay oo kalluumaysi wax ka helaysay, oo xataa markii dambe ajnabiga badda ka soo qabsanayay, wax maanta wax haysta wuu yaryahay. Waxaasna maxaa keenay? Waddanka sida ay ugu furantay baddeedii u noqotay albaab u furmay ajnabiga. Soomaaliya diyaaradaha Itoobiya iyo Kenya qaadka ka keena, gaariyada iyo diyaaradaha way u furan tahay, ma laha xuduud, cidima xukunto. Marka waxay noqotay waxaa u furmay bini aadamkii Soomaalida ahayd, weliba wiilasha dhalinyartani u badan yihiin, in ay noqdaan iyana lo meel u fadhido u baahan inay iibsato cawska Itoobiya ka yimaada iyo Kenya oo diyaarada lagu soo qaado oo qaali ah. Marka dhinac walba waxay noqotay Soomaaliya waa laga kufsaday dhinac walba. Horta aad iyo aad baan dadka Soomaalida ah ugu boorinayaa inay dhulkooda ku soo noqdaan oo ay maal gashadaan oo ay ka shaqaystaan oo ay degaan oo ilmahooda ku korsadaan. Sababahuna ma aha waddankaa idiin baahan quriya ma aha. Runtii wallaahi idinkaa u baahan waddanka, wallaahi idinkaa u baahan. Wiil yaroo 13 jiran ayeeyow ahay baan la imi. Galabtuu tegey, gaadhigu hadduu la jabo maanta kama werwarsanay caawa inuu meel seexdo oo rag la seexdo oo rag wax la qaybsado oo rag wax la cuno oo maaragtay uu maaragtay xaabo soo gurto oo dab shido oo kama werwarsanay. Waa bil iyo bar. Habeen kastana qol buu ila seexdaa, wuxuu ii keenaa ilaa shan kelmadood uu leeyahay. Markuu ka boqo inuu dadka su'aalaha ku badiyo oo lagu qosqoslo, Soomaaliduna dhaqanka xun waa iska taqaanaa inay ku qoslaan. Isaguna cuqdo kama qabo oo iskala qoslaa, laakiin waxaan ogahay inuu kala qaybsado. Shan kelmadood iyo buu ii keena habeen kasta, wuxuu lahaa ii sharax. Marka maalin walba saasuu u soo fiicnaanaya. Marka ilmuhu markuu leeyahay kalsooni ayuu nin noqdaa, ama gabadhu ay noqotaa qof haweenoo waayeela markay kalsooni leedahay. Kalsooniduna waxay ka timaadaa marka qofku is yidhaaho yaa tahay, waxaan ahay qofkaa isku kalsoon oo ah Soomaali ah oo dhiiggiisu waxaa yahay Oo dalkaa ka yimi oo yaqaan oo sharaxaya. Hal Maraykanaan ahay oo halkaasaan ku dhashay oo waxaan ahay number Maraykan madow ah, ma idin anfacdo number Maraykan madow ah. Hadduu ilmihiinu Maraykan ama Yurub ku koro oo waxbarto oo fariid noqdo oo Maraykan fiican noqdo, haddee Maraykan fiican weeye cashuur bixiya, maaha Soomaali fiican oo cashuur bixiya. Haddii nasiib haddaad leedahay waa hadduu noqdo Maraykan muslina oo fiican oo shaqaysta oon tuug ahayn oon la xirin oo la cadibin aanu noqon oo shaqaysta, khayr, maybe wuu kuu soo ducayn doonaa aakhiro. Laakiin Soomaaliya waxaan kuu sheegayaa, wax yar baa ka baqa dadka Soomaalida ah. Waxaa qaad wiilashoodu cunayaan, wax yar baa ka baqa in dhashoodu noqoto kulligood wax maalintii 24-ka saacadood aan shan jeer tukan oon odhan "Ilaahu waalidkay u naxariiso." Xaggee ka helaysaan? Lagama helo. Dhul muslinaa laga helaa, dhulkaagaad ka helaysaa. Waxaan ku idhi, inta aad maalintii la talinaysid oo caawini, taladaa ugu weyn waxaa lagu caawiyo dadka. Inta aad waxu sheegaysid, inta aad adigu garanaysid oo dadkan ka horreysid oo wax ka soo saaraysid. Saxraagan aan hadda beertan ka soo saartay sanadkan kulaylaha marka ii dhasho, ugu yaraan $50,000 inaan ka iibiyaan rabaa oo timira ugu yaraan iga soo gasho. Hadda Maraykan ma samayn kareen sidaa. Dhulku lacag la'aan weeye, biyaha laygama cashuurin, waxba. Xataa dhirta qaar baa lay siiyey oo dad beeraley i siiyaan.
Geed baa ku yaalla beerta?
Ilaa 500. Fariinta aan idiin dirayaa waxa weeye, wax yar waxaa jira ilaa shan beerood oo aan halkaas hayo, faraha ku hayo, oo aan hadda wadwado oo timirtoodii nurseryga ku jirto. Kulligood waxaa le dad dabadda jiraa leh oo lacag ii soo dirsaday oo yidhi, "Waxaan rabnaa inaad beero noo samaysid." Haddaba malihi aniga ii soo diro capacityga malihi oo nina uma samayn karo, intanaaba igu badanoo aan la liitaa. Laakiin waxaan idin leeyahay, dad yar yar baa tihiin, waa iga wada xoog badan tihiin. Waxay yeeshaan, kaalaya oo wax samaysta, kaalaya oo wax samaysta oo dega oo baddaada ku dabaalo oo ku istareex oo biyahaaga wax ku beero oo ku istareex oo buurahaagaa freega ah oo hikingka carruurtaadii adigu aa ku samayn kartaan. Kaalayoo kor buurahaas oo geed walba baro. Kaalay oo xijiga soo deji. Beertayda waxaa ku yaalla dhowr geed oo xijigii, xabagtii, maydigii la soo dejiyey ay ka baxayso baa ku yaalla. Wax badan baa suubin kartaan. Aniga jitaabo un baan u samaynaya, laakiin uma hayo xoogna, uma hayo waktina, uma hayo. Marka maandhooyina wadanku wuxuu u baahan yahay caqli iyo xoog iyo xoogaa dhaqaala ah. Dhaqaalu wax badan maaha. Soo dadaala, kaalaya, wadanka wax ka qabsada. Weliba intaan talada idin siin karo, idin taagay karo, kaalaya oo caruurtiina keena. Waxaanan u dirayaa tahniyad kuwiina aaminay oo dhalintooda, weliba gabdhahooda iyo wiilashooda noo keenay Adeeso oo ay wax bareen oo maanta meelo ka shaqaysanaya. Badidood hadda Xamar baa lacag badan lagu bixiyayo, Xamar bay joogaan gabdho dhowrihii ka shaqeeyaan, qaar Garo way joogaan, qaar waxay joogaan Hargeysa. Wiilal iyo gabdhaba adduunkaasay ku firiirsan yihiin. Adeesay yimaadeen oo u shaqeeyeen. Haddaba Adeeso quriya maaha, u soo dira iyaga oo dhabarka ku xambaarsan alaabtooda, keena beertan iyo ha ka shaqeeyaan oo ha ku barteene. U kaalaya oo ka faa'iidaystaan idin leenahay. Ilaahayna ha idinku duwo. Ka heli maysaan Maraykan intaas iyo Yurubtoona. Xabad madow baa ka tihiin, dhashiinuna xabad madow bay noqon.
Aad bay u mahadsan tahay Maama Faadumo Jibriil, taariikhdaas iyo waanadaas iyo waxsheegaas iyo xogaalnimadaas. Baaqaas ugu dambeeyey oo ay u didhay dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay dalkoodii ku soo noqdaan, dalkoodii uu sugayo, dalkoodii inay iyagu dhisaanna uu sugayo. Waxaan runtii ku dhiirigelinaynaa middaas dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii wax bartay, gaar ahaan kuwii canshuurta dalka wax ku bartay, inay dalka ku soo noqdaan. Aqoon-yahankii oo dhan, macallimiintii gaar ahaan, inay ku soo noqdaan si dadkeenna jahliga looga saaro oo dadkeenna wax loo baro. Dad la dhiso ayaa dal dhisi kara. Dadkeenna haddaynaan dhisin oo aynaan waxbarin oo aynaan jahliga ka saarin, burcadbadeed iyo ciyaal suuq buu ahaanaya oo derbiyadaas ku qayilaya. Macallinkii Soomaaliyeed inuu soo noqdo si dadka jahliga looga saaro, dadka wax loo baro. Injineeradii inay soo noqdaan si dalkooda ay u dhisaan oo dalkan iyagu sugaya inay dhisaan. Dhaqaatiirtu inay soo noqdaan oo ay dalka dib ugu soo noqdaan si ay bukaankeenna u daweeyaan.
Sidoo kale inay soo noqdaan waxa weeyaan raggii khibradda u lahaa ciidamada iyo amniga u lahaa, si dalkeenna horarka bad iyo berriba ku soo duulay ee dalkeennii baabi'inaya sidii looga waxa weeyaan saari lahaa. Dadka bartay maamulka iyo hogaamintu inay soo noqdaan si ay dalka waxa weeyaan uga qayb qaataan horumarintiisa ay uga qayb qaataan. Inta joogtaana inay aqoontooda iyo caqligooda uga faa'iideeyaan dadka. Inuu qofku lacag ku shaqeeyo keliya inaysan ahayn, laakiin dalkan haddaan dadkiisii la dhisin dalku inoo dhismi mayo. Inaynu dalkeenna waxaynu ku dhisanaa dadkeenna dhisno baynu ku dhisi karnaa. Dadka waa inaynu dhisnaa, qof walbana uu dad qofka Soomaaliga sidii loo dhisi lahaa, wacyigiisa sare loogu qaadi lahaa, garaadkiisa loo gaarsiin lahaa, sidii uu uga damqan lahaa dhibaatada lagu hayo dalkeenna iyo dalkeenna siduu u horumarin lahaa, siduu u dhisi lahaa, sidaynu u wada gaarsiin lahayn dhammaanteen aynu ka shaqayno. Waa mahadsanti.
Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa Marwe Faadimo Jibriil iyo guddoomiyaha gobolka Mudug, guddoomiyihii hore gobolka Mudug aan dhehe, Maxamed Yuusuf Tugey, oo ah nin wadaniya mar walba dhiirogeliya inay dalku dadkooda dhistaan oo soo bandhiga quruxda iyo bilicda waddanka. Waxaanu kaloon u mahadcelinaynaa tiimka Dal Nuurshe ama ururka Dal Nuurshe oo arrintaas ka wada shaqeeyaan barnaamijka Daldhis aan la shaqeyno. Aad baad umahadsantihiin. Idinkana waxaan leenahay, war haddii aad tahay mar kale mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisa wax taraya, maanta Faadimo Jibriil baanu kusoo qaadanay. Goobtu waa kugu furan tahay, la soo xiriir barnaamijka Bardhis Daldhis, jimco walbana kala soco TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Tan iyo kanoo kale intaan ku kulmi doono, waa aniga iyo dhinaca farsamada Injineer Cabdisamed oo idin leh dhista dhulkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.